Qaar ka mid ah dumarka waxay soo weydiiyaan dheecaanada hoosta ka yimaada xilliyada qaar, infekshan miyaa keena mise waa xaalad dumarka caadi u ah? Inta badan dheecaanka ka yimaada xubinta taranka haweenka waa mid caadi ah, dumarkuna way ku kala duwan yihiin xaddiga dheecaanka ka yimaada. Dheecaamadaasi waxaa sameeyo qanjir ku yaala gudaha xubinta taranka ee haweenka iyo dhuunta hore ee makaanka dumarka. Dheecaanadaasi waxay hoosta haweenka ka dhigaan meel nadiif ah oo qoyan. Dheecaanka ka yimaada dumarka caafimaadka qaba wuxuu leeyahay ur khafiif ah, waana inuu noqdaa mid midabkiisu yahay saafi caddaan ah. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu ku reebo dharka aad hoos ka xiran tahay midabka huruudda marka uu qalalo. Dheecaanada waxaa jira xilliyo qaar ah oo aad loo soo daayo, sida marka ugxaansidaha uu soo daayo ugxaanta, xilliyada ay hooyada nuujinaysa ilmaha, sidoo kale xilliga haweentu kacsan yahay ee dareenkeeda. Dheecaanka yimaada xilliyada infekshanka uu jiro wuu ka duwan yahay kan marka ay caafimaad qabaan, oo waxa uu uga duwan yahay qadarka, midabka, urta, waxaana la socda calaamadahan sida cuncun ama gubasho agagaarka hoosta habeenka, kaadida oo ku gubta, kaadi qabashada oo soo badata, nabro ama finan ka soo baxa agagaarka duleelka hoosta, galmada oo xanuun leh, xumad iyo qarqaryo, xanuun caloosha ah ama maroojis. Isticmaal suufka ama sanitary pads haddii dheecaan badan uu jiro. Mention ku dheh ama xagga hoose ugu wac qof walba oo aad jeceshahay inuu muuqaalkan uu ka faa'iidaysto. Share garayna. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto asxaabtida? Fadlan subscribe dheh YouTube channelkayga, sidoo kale like dheh pagekayga si aad u heshid talooyin caafimaad iyo cashiro cusub oo aan goordhow soo gelin doono. Wixii su'aalaha iyo cudurrada aad doonaysid inaan ka soo hadlo, waxay ugu soo diri kartaan emailkan. Intaas yaanu kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala